Kulanti habboon, halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Wararka waxaa ka mid ah dibadbax ballaaran oo ka qabsoomay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo loogaga soo horjeeday ictiraaf raadinta waxa ay ku sheegeen maamulka Somaliland. Waxaan eegi doonaa baaqa culus oo ay direen bulshada Soomaaliyeed ee wadaniyaddu ku weyn tahay iyo soomaalinimada ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Wararka kalena waxaa ka mid a dowladda Qatar oo markaasi aada ugu carootay tallaabooyinkii beryihii ugu dambeeyey toddobaadiyadii lasoo dhaafay uu qaaday Maxamed Xuseen Roble, iyada oo markaasi Qatar aad ay kaga carootay dabinka uu Roble dhigayo, islamarkaana ku doonayo booskii Qatar ee dhanka Soomaaliya inuu ku wareejiyo dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba Qatar iyo Imaaraadka marka la eego, may isugu dhigmaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay dowladda Qatar malaayiin dollar ama boqolaal malaayiin dollar ay ku bixinayso Soomaaliya dib u dhiskeeda, oo ay ka mid tahay dhismaha waddada isku xirta Shabeellada Hoose iyo Banaadir iyo midda Shabeellada Dhexe iyo Banaadir ee haatan ee dhismaha uu socdo, halka mashaariicyadii ugu badnaa ay dowladda Qatar 40 sano iyo barkee lasoo dhaafay ee markaasi ku bixisay dhanka Soomaaliya. Warbixin aan ku eegi doonno ayaan idiin soo gudbin doonaa arrinkani. Xiisada siyaasadeed ee wakhtigan u dhexaysa Xasan Cali Kheyre, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo Maxamed Xuseen Roble ee meel sare gaartay. Wararkii ugu dambeeyey ee quseeya xiisadaasi ayaad ku daawan doontaan Shacabka TV, iyada oo markaasi Kheyre la filayo in uu ka jawaabo dagaalka siyaasadeed ee culus ee iminka ku socda, taasi oo ay sidoo kale qayb ka yihiin kooxda Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Wararkaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xaaladda guud ee dalka halkay wax marayaan. Halkani waa Shacabka TV oo u taagan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Doodeeda waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka ah ku soo cabiri kartaan inta aan wararka ku guda jirno. Qatar ayaa aada uga carootay tallaabooyinkii dhowaanahan uu qaadayay Maxamed Xuseen Roble, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, iyada oo markaasi dowladda Qatar ay aada uga carootay in Roble uu markaas soo dhaweystay Imaaraadka Carabta, islamarkaana heshiisyadii Qatar iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya u dhexeeyey uu markaa doonaya inuu meesha ka saaro. Haddaba waxaan eegaynaa safiirka dowladda Qatar oo markaasi cabasho xoogan ka muujiyey dhaqdhaqaaqyada Maxamed Xuseen Roble, xilli ee dagaal siyaasadeed oo culus iyo mid kaleba uu dhexmaray labada dowladood ee Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Soomaaliya keeba u wacan Qatar iyo Imaaraadka Carabta marka la eego taageerada baaxadda le iyo maalgelinta ay Qatar ku samaysay dhanka Soomaaliya iyo hagardaamadii Imaaraadka Carabta? Waa qodobka iyaga ee dooda. Fikirkeena noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe aadin ahado, muuqaalka like noo saara. Hase ahaatee Shacabka TV waxa uu dib u bilaabaya markale baahinta barnaamijyada wacyigelinta iyo doodaha xiisaha badan ee baahinta cabashada ay qabaan qaybaha kala gedisan ee shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay jiraan kumanaan dadweyne ah ama kumanaan shacab ah oo ku dhiban gudaha dalka iyo dibaddaba. Waxa uu Shacabka TV ka qayb qaadanaya samata bixinta ummadda Soomaaliyeed. Ee waxaadna la xiriiri kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, idinka oo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga ee ah 0613936634. Waa WhatsApp Soomaali ah, 0613936634. Halkaas ayaad noogu soo gudbin kartaan wixii xogaya macluumaada ee ku saabsan ee macluumaadiyadaad noo haysaan ama cabashadiina idin gaarka ah. Hase ahaatee iminka waxaanu gudagalaynaa tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabeynaa warkeenna. Saacadii lasoo dhaafay kumanaan dadweyne ah ayaa isku soo bax ballaaran waxa ay ka dhigeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Banaanbaxaasi oo ahaa mid aada u ballaaran oo ay ka qayb galeen boqolaal kun oo shacab ah oo ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa shacabku waxay kaga soo horjeedeen waxay siyaasiyiinta reer Somaliland ku sheegeen ictiraaf raadinta ee ah in gobollada ay ka talisa Somaliland ka jarto Soomaaliya inteeda kale. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa cod dheer ku sheegay in ay aqoonsan yihiin calanka Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana taageersan yihiin midnimada Soomaaliyeed inay tahay mid muqadas ah. Waxa ayse ka soo horjeesteen qoliyaha siyaasiyiinta Somaliland damacooda ah in la kala qaybiyo ummaddan Soomaaliyeed, kuwooda ku dhaqan koonfurta iyo kuwa ku dhaqan gobollada waqooyi. Shacabkan dibadbaxa ka dhigay saacadii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay digniin kama dambaysa u dirayaan dowladaha qaar ee caalamka, oo dowladda Britain ugu horeysa, oo iyadu dhowaantan xubno ka mid ah golaha wakiilada Britain ay baarlamaankaasi horgeeyeen.
Dooda waxa ay ku doodaysa Somaliland. Ugu dambeynse Britain waxay shaaca ka qaaday in go-aankaasi uu u yaallo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolada waqooyi in ay ka arrinsadaan. Si weliba siyaasiyiinta reer Somaliland iyo bulshada kale ee la qalday ee ku dhaqan gobolada waqooyi ee dalka ayaa muddo 30 sana waxaa lagu mahweelinayaa in laga jarayo Soomaaliya inteeda kale. Waxa aanay shaki ku jirin in ummaddan Soomaaliyeed aanay kala qaybsamaynin, gobol ka mid ah Soomaaliyana aanu helaynin ictiraaf iyo madax banaani gaar ah, sida uu horeyba u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa iska cad xubnaha siyaasiyiinta xildoonka ee reer waqooyiga in markaasi ay xilalka ku raadsanayaan sheekada beenta ah oo ay soo dhodhoobeen, islamarkaana ugu sheekeynayeen bulshada gobolada waqooyi in laga jarayo Soomaaliya inteeda kale. Doodaasi ee ah inay ka go-ayaan Soomaaliya inteeda kale ayaa salka ku haysa weerarkii xilligii dowladdii dhexe ee militariga ee ka dhacay qeybo badan oo ka mid ah gudaha dalka, oo ay ka asaasmeen jabhadihii markaasi ka soo horjeestay dowladdii dhexe ee militariga. Waxa ayse isku qaldayaan siyaasiyiinta reer waqooyiga ficil ay geysatay dowlad dalka ka dhisan iyo sidoo kale doodooda ah inay markaa cuqdad u qabaan Soomaaliya inteeda kale. Somaliland ayaa 18-ka Mey mar walba oo la gaaro waxay u dabaaldegtaa xilligii ay ka go-een Soomaaliya inteeda kale, sida hadalka ay u dhigtaan, balse aanay jirin wax kala go-ay marka la eego siyaasadda iyo sidoo kaleba sida ay walaalaha u yihiin shacabka Soomaaliyeed. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu idin leenahay oo kasoo areegta dhiibta qodobada wararkeena. Khilaaf siyaasadeed ayaa soo kala dhexgalay dowladda Qatar iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyada oo khilaafkani asalka uu ku hayo tallaabooyin dhowaantan uu qaaday Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, islamarkaana uu ku soo dhoweystay dowladda Imaaraadka Carabta. Qatar ayaa dareemaysa in ficilo aan u wanaagsaneyn xiriirka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Dooxa inuu ku dhaqaaqay Maxamed Xuseen Roble. War laga soo xigtay xafiiska safaaradda Qatar ee Soomaaliya ayaa muujinaya in markaasi dhowr jeer ay digniina u direen xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ah inuusan weyqin islamarkaana dhaawicin xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qatar, maadaama uu markaasi ku dhaqaaqay Maxamed Xuseen Roble heshiisyo ka hor imaanaya xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Qatar, iyo sidoo kale inuu isku bedelayo boosaskii Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo uu haatan dusha ku sito Maxamed Xuseen Roble. Dowladda Qatar iyo Imaaraadka Carabta 2018-kii waxaa soo kala dhexgalay dagaal siyaasadeed oo aada u xoogan, kaasi oo meel sare gaaray xilligaasi oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go-aan dhexdhexaadnimo leh uu markaasi Jamhuuriyadda Soomaaliya marka ay ka qaadatay khilaafkaasi labada dowladood, walow ugu dambeyntii ay gogol wadaxaajood isugu yimaadeen labada dowladood ee Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Balse xilligan waxaa jira isfaham siyaasadeed oo gaar ah oo u dhexeeya Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Dhowaantanna waxaa la xasuustaa ballanqaadkii uu Roble u sameeyey dowladda Imaaraadka Carabta ee ah in dib ugu celinayo lacagtii Imaaraadka ee sannado ka hor lagu qabtay gudaha dalka. Hase ahaatee go-aankii Roble ayaa ugu dambeyn noqday mid dhicisoobay oo aanay shaqaynin. Si weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horay uga digay in markaasi laga faa'iidaysto marxaladda kala guurka laguna tigrafalo shaarka dowladda iyo hantida qaranka, balse waxaa muuqanaysa in ra-iisul wasaaruhu uu ka faa'iidaysanayo waqtiga kala guurka ah kuna adeeganayaan dallay siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda. Ugu dambeynna waxaa sii xoogeysanaya dhinaca kale khilaafkaasi u dhexeeya Xasan Cali Kheyre, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo Maxamed Xuseen Roble. Kheyre ayaa ka baarandegaya wixii jawaab ee kaga aadan kiiskii Cabdikariin Qalbi Dhagax ka gadaal go-aankii aan loo meel dayan ee uu mar kale qaatay Maxamed Xuseen Roble, oo iyadoo aanay xitaa ajandaha ku jirin kulankii golaha wasiirada ku horgeeyey kiiska Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo ONLF.
Inkastoo qaladaadkaasi ay horeyba u saxday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynahana uu go-aan cad ka qaatay islamarkaana taageeray go-aankii baarlamaanka 10aad, dalka Eritreana uu kulanku la qaatay hogaanka ugu sareeya ONLF, ayaa haddana waxaa la isweydiinayaa tallaabooyinka ficlada uu qaadayo Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu dib ugu laabtay shaqooyin horeyba loo qabtay. Maxamed Xuseen Rooble iyo kooxdiisa Damul Jadiid ayaa baraha bulshada iyo warbaahinta qaarba waxa ay ka wadaan dagaal ka dhanaa xubnaha murashaxiinta ah ee markaasi Xasan Cali Kheyre uu ka mid yahay. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqtigani waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena gobolba iyo goor kasta ku xidhnada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey codooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Nabadgelyo.